Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey galabta deegaanka La Jiiday oo hoostaga degmada Xeraale, waqooyiga gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo safarkiisa uu ku yimid deegaanka La Jiiday ay ku helinayeen wasiiro iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa safar dhulka ah uga soo ambabaxay magaalada Caabudwaaq oo uu maantay kasoo degay. Gudoomiyaha oo ay gelbinayeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa soo maray degmada Xeraale iyo deegaano kale oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Gudoomiyaha deegaanka La Jiiday, Xasan Cabdiraxmaan Faarax, iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa soo dhoweynta kadib ka hadlay madasha soo dhoweynta gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad.
Gudoomiyaha labaad oo Golaha Shacabka Soomaaliyeed, isagiyo wafdiga uu hogaaminayo, waan soo dhoweynaynaa, waan salaamaynaa. Ku soo dhowaada dadkiinnii iyo dalkiinnii.
In ay halkan kuugu yimaadaan oo ku arkaan oo aad iswarsataan, adiguna waajibkaas waad fulisay. Ilaahay kor ha kaa dhigo. Annaguna waxaan ku tusaynaa in aanu ku ognahay waxaad qabatay iyo adiga iyo waxaad damacsan tahay intaba.
Guddoomiye, waa ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow gurigaagii La Jiide. Ku soo dhowow arrimaha doorashada iyo midda aya ka tashiga ee halkan aanu u nimin ee aanu u joognayna dib baynu iskaga waraysan doonaa, uga hadli doonaa.
Mahad Cabdalle Cawad, baarlamaanka aqalka ee hoose labaad ee Mahad Cabdalle Cawad ayaan ku soo dhoweynaynaa deegaanka La Jiide.
Guddoomiye, sida aad la socoto, waxaa weeye meesha tan waxaa ka socday shirar hordhac ah oo muddo hadda qaatay, dhowr casho ah qaatay, ayaamna ay beeshu kaga tashanayeen ayahooda iyo magaranaysaa dee sidii degaamadooda iyo nidaamadooda loo horumarin lahaa kaga tashanayeen. Waqti badan ka bacdi iyo dhowr ka bacdi waxaa ka soo baxday meeshaas inaad ay kaa codsadeen inaad ugu timaado deegaanka La Jiidle oo shirka kala soo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Kalluumeysiga dowlad goboleedka Galmudug, Cabdidaahir Xuseen Cali, oo isna ka hadlay madasha soo dhoweynta, ayaa waxa uu ugu dambeyntii kusoo dhoweeyey gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad.
Soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyihi ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Magaciinna oo aan xildhibaannimo ku matalo inaan ugu mahad celiyo shacabka iyo maamulka iyo xildhibaanada reer Caabudwaaq oo maanta subaxii ilaa iyo duhurkii noo taagnaa, aniga iyo dadkii ila socday noo taagnaa airportka Caabudwaaq oo si sharaf leh noo soo dhoweeyey, ayaan rabaa inaad sacabka u garaacdaan walaalihiin reer Caabudwaaq. Degmada Xeraale ee caasimadda noo ah, dadkii degganaa, guddoomiyaheedii, saraakiishii, maamulkii, ugaas maantood waxa weeye iyaguna Xeraale bannaankeeday taagnaayeen oo ayna soo gelbiyeen oy afkan sokerna keeneen, ayagana magaciinnan ugu mahadnaqaya. Qodobka koowaad, waa lay yeedhay, ma laysaga ka yeedhina, waa la xisaabtamayaa. Waxaan xilkii aan reerka u hayey, intii aan hayey aan u qabtay ama awooddaydu ahayd, waxa weeye waa laysxisaabinayaa. Wadatashi baan noo bilaaban doona. Waxa weeye dhallinyarada waa is arki doonnaa, waa shiri doonnaa shir gaar ah, haweenka waa shiri doonnaa, ciidanka qalabka sida oo isugu jira boliis iyo military oo deegaankan ah waa shiri doonnaa. Intaba waxay noqon doontaa isla xisaabtan. Maqrib weeyaan, farxad iyo raynrayn, daal ma dareensanin, gaajo ma dareensanin, farxad baanu dareensannahay. Wadahadal waa inoo dambeeyaa.
Cabdifataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, degmada Xeraale, waqooyiga gobolka Galgaduud.